Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ciyaarihii ku soo kordhisay tartan shaqaalaha dowladda oo aad u xiiso badan oo beryahan wiigaganba soo socday. Halabuurkaa cusubaa samayseen, aad baan idinku hambalyeynayaa. Dhiirigelin shaqaaley tahay, ciyaaraha ay dhiirigelin u tahay, dhalinyaro yar cuslaatay bay iyada laftooda dib u soo energy u soo siinaysaa iyo tababar. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda khayraadka biyaha oo intay ciyaaraysay baan mar qura laga badin, maantana badisay oo sideedda u soo gudubtay kooxood. Dee laba ciyaarood unbaa hadhay oo hadday labadaa ku dhufatana koobkii bay imanayaanoo insha Allahu iyana waa u rajeynayaa. Waxay la ciyaarayeen wasaaraddeedii hore howlaha guud oo iyana aad iyo aad u adkayd oo ciyaar qurux badan soo bandhigtay. Weliba dee faraci dile baa lagu kala badiyo, 3-2 baa lagu kala badiyey. Ciyaarihi haddii markii la daawanayey sidii dee waxaa ka muuqanaysay inay aad u tababaran yihiin labada kooxoodba, inay ciyaartoodu heer sarreyso. Dadkii daawanayay o dhanna waa qanciyeen. Taageerayaashii labada wasaaradoodna wadnaha fogtahayo mid walba dee marka dee lagu kala badiyo ya midh iyo waxa ciyaartuna ay dee mar qura dee ay knock out tahay, xaalku waa yar kugu yar adkaanaya. Aad baan labadiiba ugu hambalyeynayaa. Qolada iyadana dee waxaan is leeyahay cidiba oonsan maysee, wasiiradii kale dee ha yimaadaan garoomada oo bal iyaga laftooda maalin noo qabta annaga lafteeda.